Bismi illaah. Walaalayaal, khudbadeenna waxay ku saabsan tahay xadiid aad iyo aad u qiimo badan oo nabiga sala allahu calayhi wasalam digniin weyn uu nagu siiyey. Nabiga wuxuu nooga digay toddobo musiibo oo waaweyn, toddoba acmaal oo ruuxa baabi'inaysa oo ebir ka dhigaysa, adduuniya aakhirana halaagaysa. Waxayna ka mid tahay toddobadan dunuubta loo yaqaano kabaa'ir. Dunuubta waa laba nooc: dunuub sakaa'ir, rajo badan baa la qabaa Ilaahay ruuxa inuu dhaafo, laakiin dunuubta kabaa'irta hadduusan ruuxa ka toobadkeenin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma dhaafayo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi saxaabadiisa: ijtanibu sabca almuubiqaat, war hooyow ka fogaada oo iska ilaaliya toddobada halaagayaasha oo wax halaago oo dadka baabi'inaya, adduunkooda iyo aakhiradoodaba baaba ka dhigaya. Saxaabadii way weydiiyeen nabiga sala allahu calayhi wasalam, waxay dhaheen: waa noo sheeg, maxay yihiin toddobada? Rasuulka wuxuu yidhi: midka koobaad ashirku billaah, Ilaahay inaad axad kale la wadaajiso, ruuxa waa halaagtaa, adduun iyo aakhiro waa baabi'isaa. Rabbigii ku abuurtay, quruxdan ku siiyey, ku ahaysiiyey, garaadka iyo garashada ku siiyey, gudaha aad ka dareemaydo jiritaankii xaqiisa haddaad leexido, axad kale aad geydo, makhluuqaadkiisa ka mida aad siido, dulmi ka weyn ma jiro. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: ina ashirka la dulmun cadiim. Ambiyada wax walbo mar walboo la soo diro waxa ay gacanta ku hayeen, ummadda ka bilaabayeen, ummadda u sheegayeen, waa tawxiidka iyo shirkiga ummadda inay kaga digaan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam rasuulullaahi asagoo ah ayaa lala hadlay, cid ka sharaf badan ma jirto. Markaasaa waxaa la yidhi: lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin. Ilaahay haddaad u shirki yeesho, haddaad shirki ku dhacdo, camalkaaga waa hooban, waa hooban, waxaadna noqon dadka khasaaray. Bal dadka nebiga ka sokeeya xaggay joogaa? Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam cid ka qiimo badan miyaa jirtay? Ducadiisa waxaa ku jirtay inuu asaga naftiisa iyo ilmihiisaba uga baqayay shirki iyo sanam. Markaasuu wuxuu dhihi jiray: wajnubnii wa baniya an nacbuda alasnaam. Walaalayaal, cidda ka sokaydo nabiyullaahi Ibraahim aanan shirkiga ka baqeen waa kuma? Shirkiga waa khatar, qofka wuu u hoosgelayaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waxa aa iigu cabsi badanahay, aadka aan iiga cabsado, saxaabada isagoo la hadlayo wuxuu yidhi: ashirku alasqar, shirkiga yar. Markaasi waxay dhaheen: waa maxay? Rasuulka wuxuu yidhi: istutuska, ruuxa inuu tukado dad kale asagoo istutusaya, ama sadaqa u bixiyo asagoo dad kale istutusaya, ama wax sameeyo asagoo weji kale ku raadinaya, Ilaahay waxba aana kaga rabin, shirki weeye, Ilaahayna ma aqbalayo. Walaalayaal, shirkiga wuxuu hoobiyaa camalka, baabi'iyaa aw khasaariyaa. Ruuxa muslimka waxaa la doonayaa mar waliba inuu cabsado. War xaggee wax kuu marayaan? Shirkiga inuu ka cabsadaa la doonayaa. Ma ahan inuu nabadgeliyo inta dareema iyo raaxo ou yidhaahdo: anigu islaam baan ku dhashay, waa ii toosan tahay, bahalkaa ku dhici mayo. Waa khatar. Dadka intaasaa sameeyaanna shirkiga wuu soo hoosgalaa. Waxaa la doonaya inaad cabsato, cabsi mar walba ay kugu jirto. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waa nooga digay ruuxa shirkiga ku dhaco Ilaahay agtiisa qiimo kama lahan. Ruux hadduu shirki ku dhaco ou dhinto, Ilaahay agtiisa dembigaa loo dhaafi maa. Ilaahay wuxuu yidhi: ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billahi faqad iftara ifman cadiiman. Ruuxa shirki markuu ku dhaco jannada waa laga xarimay. Ilaah baa wuxuu yidhi: inahu man yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljanna. Walaalayaal, Ilaahay waa nagu filan yahay. Ilaahay aan ku kalsoonaano. Haddaan dhib qabno, duruufaan qabno, culays ayna soo wajahdo, Ilaahay aan u cararno. Axad kaloo makhluuqaadkiisa ka mida yaanaan u cararin, yaanaan rasuul baryin oon wax weydiisan, yaanaan malaa'ig aanaan wax weydiisan, yaanaan jinni iyo shayaadiin aanaan u cararin, yaanaan weli saalix aanaan baryin. Howl Ilaahay ou lahay cid kale ha la aadin. Midka koobaad waa midka. Midka labaad waxaa weeye dadka halaajiya ou nabiga sala allahu calayhi wasalam uu sheegay, asixru, sixirka weeye. Sixirka Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay Qur'aanka gaalnimo.
Markii labadii malag la soo diray oo dadka lagu imtixaanayay oo ay barayeen imtixaanan wa fitnatan min Allahi sixirka, waxay dhahayeen waxaa ka mida wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. War annagu imtixaan baan nahay, waan kugu imtixaananahay, ha gaaloobin, ha baran sixirka. Ruuxa marka sixirka ku shaqaysanaya ka waran, ruuxa dadka sixraya ka waran, ruuxa dadka loo sixraya ka warrama, ruuxa sixirka ku shaqaysta ka warrama. Rasuulullaahi baryuu ka yahay. Rasuulka wuxuu yidhi laysa minaa man tatayara aw tutayira lah, nagama mid ahaan ruuxa shimbiraha fiiriya, shimbirka markuu meel u dhaqaaqo go'aan ku dhisaa, falfallowga dadka ah, dadka faalal ka dhigaa. Rasuulka wuxuu yidhi nagama mid ahaan sala allahu calayhi wasalam aw takahana aw tukuhina la, ruuxa kitaab gaaloob uu tegaya oo ka hadlaya cilmulghaybka. Walaalayaal, cilmulghaybka yaa og? Rasuulullaahi baa wuxuu leeyahay laa aclamu alghayb, qul laa amliku linafsii nafcan walaa dara إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء. Rasuulkii baa wuxuu leeyahay haddaan ghaybka ogaan lahaay dhib ima taabteen, khayrkana waa badsan lahaay. Maanta marka ruuxa rasuulka ka sokeeyo magacuu raba ha sheegto imaanaya oo maanta sheeganaya cilmulghayb inuu ogyahay ka waran, xaguu jooga? Cilmulghaybka Ilaahay baa gooni lah. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو. Ilaah baa iskale shaqada, howl Ilaahay uu leeyahay dad kale ha la aadin. Sababta waxaa weeye arrinka waa kabiira min alkabaa'ir, waa gaalnimo. Allah caza wajal wuu nooga digay. Waxaa ka mid a waxyaalaha dadka halaajiya, toddobadii labaan ka sheegnay, waxaa kaloo ka mid a toddobada dadka halaajiya nafta mu'minka in la daadiyo, dhiiggiisa la daadiyo xaq la'aan. Walaalayaal, imise nafaa la daadiyey dhiiggooda, imise qof oo la dilay xaq la'aan, imise qofood baa dhiiggooda lagu xadgudbay, naftooda lagu xadgudbay. Waa kabiira min alkabaa'ir, waa muubiqa min almuubiqaat. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi laa yazaalu almu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Ruuxa mu'minka weli inay diintiisa khayr weyn oo uga sugan yahay kama zuulayo inta dhiig xaaraama uusan ku dhicin. Ruuxa diinta dhiigga xaaraanta ku dhaca diinta ciriiriyow kaga jiraa, Ilaahay agtiisana waxbaa u yaalla. Rabbulcaalamiina wuxuu yidhi waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Bal fiiri inta goodin loo goodiye ruuxa qof mu'mina dila. Fajazaa'uhu jahannam kow, waqadiba allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Intaasoo goodin baa Ilaahay u diyaariyey. Imise ruux oo muslimaa la diliyo beri'a xaq la'aan, Ilaahay agtiisa waxbaa yaalla, Ilaahay agtiisa xisaab baa taalla. Adduunkana ruuxa waa dhadhamin, ciqaabteeda waa halaajin. Dhiigga muslimkaa ruuxa gala ma qaboobo, waa gubtaa. Waxyaalaha dadka halaajiya waxaa ka mid a nabiga sala allahu calayhi wasalam uu sheegay aklu ribaa, ribadii in la cuno oo dadka maalkoodii xaq la'aan lagu qaato oo wax kororsiya la saaro oo aan shariicada waafaqsaneen, dadka ducafada laga faa'iidaysto. Ruuxa waxaa ku shaqaysta ama shirkad ha lahaado ama si hoose ha ku shaqaysto, ruuxa waxaa ku shaqaysta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa la dagaalamaya. Ha u diyaargaroobo dagaalka Ilaahay. Allah caza wajalla wuxuu yidhi fa'danuu bixarbin min Allahi warasuulih. Nabigana sala allahu calayhi wasalam lacnad buu ku riday. Lacnadda waxaa weeye raxmadda Ilaahay ha ka fogeeyo, khayr Ilaahay ma tusiyo. Lacana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka lacnad wuxuu ku riday aakila ribaa, midka ribada cunaya, wa muukilahu, midka cunsiinaya oo wadoo dhahayo mucaamaladan ii sameey, wa kaatibahu, midka qoraya oo nootaayada ka ah oo markhaatiga ka ah, wa shaahiday, labada qofood oo markhaatiga ka ah. Nebiga wuxuu yidhi hum sawa, waa isku mid. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Dad ku tacaamulaya riba haddaa wax u kala qortood u kala sharciyeydo waa la cuntay. Haddaadan garanayn culummada weydii.
Waxaadan garanayna faraha la gelin. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Haddii kale waa ku halaagaya arrinka. Waxaa kaloo ka mida toddobada nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu sheegay aklu maali lyatiim, agoonka oo aabbihii ou ka dhintay. Agoon maxaa la yidhaahdaa? Waa ruuxa aabbihii ou geeriyooda asoo qaangaarin. Ruux mar hadduu qaangaaro agoonnimo waa ka baxay. Qof dhanoo weynaad arkaysaa dhahay anigu weli agoonaan ah. Agoonnimada qaangaaray ku hartay. Ruuxa markaa agoonka oo aabbihii ou geeriyooday garab baa ka baxay. Dadka liita, qiimaha lahayn, dadnimada lahayn, waa hunguriyeeyaan agoonka xoolihiisa. Hadduu dhul leeya waa ka dhaca, hadduu hanti leeya waa ka dhaca. Waxa uu isleeyahay cid kaa ceshadeeda ma laha. Kabiira min alkabaa'ir uu ku dhacay. Bal waxaa la rabay inuu kafaalo qaado, intuu hayo wax ugu daro, madaxa u salaaxo oo booska aabbihii u buuxiyo. Markay ugu yaraato hadduusan wax u tari karin inuu ka leexdo, laakiin inuu dhaco. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama ظulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciiran. Xaamaal agoon la cunay, xaamaal agoon la cunay, Ilaahay agtiisa waxbaa yaal. Waxaa kaloo ka mid ah nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo nooga digay, waa aad iyo aad arrin aan u fududaysanay ikhwaani, qadfu lmuxsanaati alghaafilaati almu'minaat, gabdhaha dhowrsan oo mu'minaadka oo warmoogayaashaan waxba aanan ka hayn, warba aan ka hayn, in lagu tuhmo zino ayagoo beri ah, waa kabiira min alkabaa'ir. Qadfi sharciga islaamka waxaa loo yaqaanaa ruux zina in lagu tuhmo berina uu ka yahay. Qadfi caay maaha, dad baana qadfiga aqoon. Markii xoogaa dadka kelimaad isdhaafsadaan ayan zine lagu tuhmin oo caayo caadiga dadka ay isdhahaan, ayuu wuxuu leeyahay qadfiyaa ku dhacday. Maya, taas caayaa la yidhahda. Qadfiga shariicada waxaa weeye ruuxan in lagu tuhmo zino asoo beri ka ah. Waxay ka mid tahay min alkabaa'ir. Meeqa gabdhoo miskiina, masaakiina oo beriya oo haddana ma khaafilaad ah moogaa aa la tuhmay ayagoo beri ka ah. Mararka qaarkood ragga gabdhaha qaba xaasaskooda qaladaadkaas waa ku dhacaa. Waa kaa shakiyuu leeyahay ayaamahan yaa ayadoo miskiinoo beri ka ah, kabiiru ku dhaca qofka. Ilaahay ka cabsada, gabdhaha Ilahay ku cabsada. Kuwo kaloo meelaha iska jooga ayagana in la iskaga tuhmo oo la yidhaha zinay ku dhacday, war moog ah. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kiiskaa xambaaray, kabiira min alkabaa'ir uu ku dhacay. Midda u dambaysa waxaa weeye ikhwaani, dadka in badan ay fududaystaan, waxaa weeye dad muslimiina iyo gaalo inta gacanta isla galaan la dagaalamo, in ruuxii uu soo cararo goobtii dagaalkana uu ka soo cararo isagoo gaal la dagaalamay. Waa kabiira min alkabaa'ir wa muubiqa min almuubiqaat. Allah caza wajalla wuxuu yidhi: ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. وكبيرة من الكبائر وقتل. Xadiidka haddaan ku dhaqannay ikhwaani, imise sheegaa noo toosooye, imise qurux iyo wanaag baan gaaraynaa. Diintu waa ku dhaqan, sheegasho maahan, dhalasho maahan, waxaad samaysata waa. Ila aladiina aamanuu, maxaa ku xigo? Wacamiluu الصaalixaat. اللهم اهدنا لأحسن الأقوال، لا يهدي لأحسنها إلا أنت. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اغفر وارحم لمن بنى هذا المسجد ولوالديه ولكل من عمل فيه صالحا. اذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، وأقم الصلاة.